Dabka waa musiibo murugo badan ku reeba qof walba la kulmo. Maanta tuulada Nebo ee duleedka Mandera waxaa dab qabsaday aqal hoori ay ku noolaayeen qoys sabool ah, wuxuuna ku reebay murugo fara badan, waayo waxaa dabka ay ku waayeen wiil yar kaasoo xilliguu dabka kacayay guriga dhex jiifay, waalidkana bannaanka ku maqnaayeen. Walow loo soo gurmaday, waxaa la awoodi waayey in wax hanti ah looga bixiyo. Oday Ibraahim oo ah aabbaha qoyska ayaa ka waramaya sida ay wax u dhaceen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tolow maanta horta dhibaa dhacay, dhibkii dhacay alxamdulilah. Musiibadii dhacday, cunuga iga dhintay, gurigaas ku dhex gubtay. Hooyadiina markii ma joogin, qoodaara dukaan ka raadsatay. Anigana halaho yaro ii jooga, halihii kaale maanta arooriyaan lahaa. Anoo helada u socda ayaa la yidhi gurigaadi gubtay, ma maqasheen? Halihii aan iskaga dhaafay. Marka soo noqday, markaan soo noqdayba cunugani aan dhalay oo hataa madaxa ka qaracay oo gubtay yaa meesha jooga. Labadoo yaryar oo dugsiga markaas ka imaadeen ma ogi, wax kaloona la jooga ma leh. Gees tuuladana geesaan ka deganahay, halaho yaraaba ii joogee. Marka waxaan cusanayaa intii muslimka Ilaahay eh, waxaan cusanayaa kaalma cunugaas gubtay dhintay dhaafiye ka soo noqosho dambe kolley ma leh, laakiin wax alaab iyo guri ii soo haray ma leh. Hal go' iyo macawis walaal tol jiiraan ay hadda waa ay siiyeen, alxamdulilah, laakiin wax dambo kaloo ii haray ma leh. Xagga guri lagu dhaqdo, wax raashin la yidhahdo iyo wax oo alaab la yidhahdaba wax ii haray ma leh. In lii kaalmeeyaan rabaa.
Goobjoogyaal iyo sidoo kale deriska qoyska ayaa ka codsaday dhammaan muslimiinta inay garab siiyaan qoyskan dhibaataysan.
Magaciid waxaa la yidhaha Cabdulaahi Cali Cabdi Dhegweyne, anaana isku leeyahay silac walaal ka gubto masakada nuglaadaa taale. Ninkan walaalkaayni oo dariska oo reer Nuubooye, wax hanti ah oo maanta gurigaas ka baxay male. Waad arki haysiin dibadda iyo gudaha, dowladda iyo countigaba ninkan in gacan la siiyo ilaa sida dhaqsi badan. Haddiis walaal leeyahay, walaalnimo wax looga qabtaan doonaynaa. Maca salaama.
Masiibada meesha ku dhacday maanta masiibo yar ma aha. Wax kastina Ilaahay amarka iska leh, wax kasta dhacaan Ilaahay amarka iska leh. Gurigii xalay la baryo, ilmihii nabad baryeen, hadda maanta waa ujeedin saas u yaalla. Marka waxaan codsanaynaa dalka iyo dibadda muslimiinta, dowladda hoos iyo dowladda countiga, ninkan walaalkeena ah in la kaalmeeyo, Ilaahay dartiis loo kaalmeeyo oo loo sacdeeyo aan codsanaynaa.